Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a jamhadaha dagaalada xooggan kula jira dowladda Etoobiya, waa Fano OLA, iyo xogaga ka dagaalamaya Benishangul Gumuz iyo guud ahaanba safaaradda Maraykanka ay gogol nabdoon u fidisay, iyadoo xaaladda dalka marba marka ka dambeysa ay cirka isku sii shareerayso. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa sheegay inay dowladda Etoobiya ay gebi ahaanba ka leexatay tubtii nabadda, aynana doonayn inay gebi ahaanba lasoo afjaro colaadii dhex martay dowladda Etoobiya iyo Tigray ee xogaga diblomaasiyiinta ee ku sugan Addis Ababa ay ku cadaadinayaan labadan xoog, waa Tigray iyo dowladda Etoobiya, inay gebi ahaanba soo afmaraan colaadaasi, si deg deg ahna loo dhaqangeliyo. Qodobada kalena waxaa ka mid ah dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaad ku martay inayna kasoo baxayn galbeedka City, iyadoo saraakiishii ugu sarreysay amniga dowlad deegaanka Soomaalida ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa, laguna cadaadinayo inay aqbalaan inay ciidamadooda dib loo celiyo, kuwa Canfartana deegaanadaasi laga raro si ciidamada federaalka deegaanadaasi loo keeno, iyadoo Liyu Boolis aada u tira badan ay ku sugan yihiin deegaanadaasi. Dowladda Etoobiya ayaa la kulmaysay cadaadiskii ugu ballaadhnaa, iyadoo dalalka Ruushka iyo Shiinaha ay wacad ku mareen inay Etoobiya wax hub oo dambe ka iibin doonin, iyadoo dowladda Etoobiya ay heshiisyo kula jirtay dalalkaasi ay hubka kaga iibsan jirtay. Sidoo kaleete Jabuuti weli waxaa ku sugan wafdigii uu hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo halkaasi kulamo xasaasi ah kula yeelanayo guddoomiyaha baarlamaanka dalkaasi Jabuuti si loo dhaqangeliyo rabitaanka Cumar Geele uu ku doonayo gebi ahaanba dalka Soomaaliya inay gebi ahaanba uuna nabad ka dhalanin. Qodobada kalena waxaa ka mid ah Muuse Biixi Cabdi ayaa 23-da bishan inuu ku guda jiro uu boqooli doona Addis Ababa oo la filayo inuu ka furmo shir madaxeedka dalalka Midowda Africa, iyadoo Muuse Biixi Cabdi uu doonayo inuu la kulmo guddoomiyaha Midowda Afrika. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Addis Ababa weli waxaa ku sugan diblomaasiyiintii tirada badnayd ee cadaadiska ku saaraya ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed inuu kusoo laabto miiska wadahadalka, Itoobiyana xal waara loo helo. Waxaan ogeyn ilaa maalinimadii shalay ilaa daraato inay safaaradda Maraykanka ay qayliyeysay oo ilahayd waa in xabajoojin lagu dhawaaqo xoogagan dagaalada xoogan ee dowladda kula jira iyo dowladaba, laakiin wax kasoo jawaabay male. Mar kale Mike Hammer oo ahaa ninka dowladda Maraykanka u qaabilsan dhankan Etoobiya iyo geeska Afrikaba ayaa asna sheegay inay gogol nabdoon dhigayaan, ayna jamhadaha u dhigayaan si ay jamhadahaas iyo dowladda Etoobiya laskugu keeno miiska wadahadalka laskugu gaaro, asagoo sheegay inaan marnana Etoobiya ayn guul ka imanaynin intay xabadaasi ka dhacayso, Itoobiyana ay wadda aan la mahdin doonin ay ku dhici doonto sheegay. Inkastoo korneylku leeyahay awood ciidan oon wax ku xallina aan ayaan haynaa, laakiin reer galbeedka maxaa u gaar ah oo qayladhaanta la muujinayaan, Gooniow?
Shida waa mahadsan tahay. Horta reer galbeedku waxay diidan yihiin dagaaladan iska socdo iyo xasuuqa biniaadanimo oo ka socda gudaha dalka Etoobiya. Dhowr mar oo kala duwan ayaa cabasho la gaarsiiyey safaaradaha ama wakiilada beesha caalamka ku sugan magaalada Addis Ababa, ayagoo marka dadkaasi ay ka cabanayaan nolol darro, duqeyn, dhibaato, dil iyo dhac iyo kufsi joogto ah oo ciidamada dalka Etoobiya ay ku hayaan. Sidaas daraaddeed reer galbeedku waxay soo jeedinayaan in Abiy Axmed xaaladda uu wax ka bedelo, wadahadal la galo, isku soo dhawaasho Etoobiya sameyso. Sidaas daraaddeed arrimo badan oo isku dhex qasanaa jiro wayna kusoo celceliyeen. Hadda waxaa jirto in Imaaraadka uu xiriir lasoo sameeyey ninka lagu magacaabo Abiy Axmed, kadibna u ballan qaadeen inay dhaqaalo bixin doonaan eena ku qancin doonaan mucaaradka dalka Etoobiya in dhaqaalo badan la siiyo, dowladdana ay la fariistaan. Abiy Axmed arrintaas wuu aqbalay, laakiin wuxuu sheegay inuusan awood u lahayn inuu buuxiyo shuruudaha faraha badan ay soo bandhiganayaan mucaaradka dalka Etoobiya. Marka Imaaraadku waxay dhaheen annaga idinka caawin doono qaabkii aad markaasi ku wada fariisan lahaydeen, shuruudaha qaarkoodna annaga qayb ka noqonayno. Marka wada hadal iyo shirweyne ayaa lagu baaqiyaa haddii aala wadamadan Carabta iyo wadamadan kale ee maxaa reer galbeedka, dhammaantoodba waxay leeyihiin Etoobiya wada hadal hala wada hadashiyo. Marna wada hadal meesha hadduu yimaado, Abiy Axmed meeshuu ka baxaya waa sharciyan. Mar mucaarad iyo muxaafid ay isqabsadaan, waxaa mar walba guuleysto maxaa la yidhahdaa mucaaradka. Lama oga mucaaradkan inay ogolaan doonaan wadahadalkaasi. Sababtaysan u ogolaan waxay tahay ayaga ayaa hadda guusha u dhow. Dhowr mar oo kala duwanna ayaa dagaalo sameeyeen, dagaaladana way kusii siqeen meelo badan oo markaasi rajo gelisay oo guul inay ka gaari karaan ah ayaa markaasi gaareen. Magaalada Addis Ababa ayaa ciidamo lagu diyaariyey.
Dhowr maroo kala duwanna gobolka Amxaarada ee dagaalo ka dhacay waxaa guuleystay ciidamada mucaaradka. Tigrayga naftikooda awood ay isbidayaan iyo saanad military inay haystaan oo xiriiro badan ayay la sameeyeen oo dibadda ah ayaa dhaqaalo fara badan iyo saanad military lagu siiyey. Arrintaa marka waxay dhiirigelinaysaa mucaaradka Etoobiya inay wax qabsan karaan, inay waddanka la wareegi karaan, inay Abiy Axmed meesha ka saari karaan oo halkaas ay ka dhacdo guul weyn oo markaas usoo hoyato nimankan, maxaa la yirahda, mucaaradka. Abiy Axmedna wuxuu aaminsan yahay inuu mucaaradka ka adkaan karo oo burburin karo. Labadii sano uu la dagaalamaya Tigreegana uu ka dilay 1.5 milyan in ka badan. Sidaas daraaddeed uu awoodo inuu awoodii mucaaradka Tigreega uu wiiqiyo oo aaminsan yahay. Wuxuu kaloo rabaa inuu isku dayo inuu mucaarado kale 5 milyan ilaa 6 milyan uu ka dilo si ay u jilcaan, u ogolaadaan ayagana wada hadal, kadibna halkaas gacanta uu kusoo celiyey. Waatii uu codsaday in 13 sano oo dalka Etoobiya joogi karo Abiy Axmed oona ka dhigi karo nabad. Wuxuuna doonayaa ninkan korneelka ah ee ciidanka Inuu dad badan sii laayo ayuu doonayaa.
Inuu dad badan sii laayo.
Marka halkaas arrintan waxaa waaye baaqyada iska daba imaanayo iyo wadamadan soo jeedinaya in wadahadal galo, waxay qorshe ahaan wataan in Abiy Axmed meesha laga saaro, maadaama mucaaradka dalka Etoobiya uu sii kordhay ee shido.
Gooryow, laakiin mucaaradada dalka Etoobiya shuruudahay wataan, Tigray waan ogsoonahay oo dee Tigray shuruudahooda waxaa waaye in gobolkan maqan Axmaarada iyo Tigraygu ay isku haystaan, haddana ciidamada Axmaarada noocyada kala duwan ay gacanta ku hayaan, inkastoo Tigray ay sheegeen inay deegaano ay Alamaata iyo Koram ay ka mid tahay inay gacanta ku hayaan, laakiin dee caasimadii oo Walqeyta ahayd iyo deegaano aada u ballaadhan iyo magaalada dekeda qalalada Humeera iyo dhul badan baa maqan. Oo shuruudaha midaasaa kamid ah inay Tigray dib ugu soo laabtaan miiska siyaasadda. Dowladda Itoobiyana hadda waxaad moodaa inayna dhoweyn inay Humeere iyo Walqeytari ay tagto, inay qorshahaasi uuna dhoweyn, maxaa yeelay ciidamada Eritrea halkaasi ku sugan ama deegaanadaas xuduudkaasi dheer ilaaliya, xidhiirka lale Axmaarada, xidhiirka wanaagsan lale ee dowladda Itoobiyana ay ku tuhunsan tahay inay Faana ay hubeynayaan. Dowladda Etoobiya iyo Eritrea iskuma fiicno. Waxaa laga baqayaa dagaal labada ciidan ah inuu halkaasi ka dhaco. Kadib Eritrea inay, maadaama Etoobiya ay booga badan leedahay oo ah dhanka mucaaradka, inay u fududahay inay mucaaradka si toosa oola safato oo hub iyo maarata ciidanba ay ku garab istaagi karto, xukunka Abina uu saa ku dhici. Marka dowladda Etoobiya waxaa leeyahay way iska ilaalinaysaa inay gobolkaasi gasho oo ay duqeyso ciidamada Axmaarada halkaa jooga ee mucaaradka military leh, ee Faana leh, ee maarata Liyu Booliskii goostay leh iyo shacabka Axmaarada ee gobolkaasi difaacayaba ee Tigray ka hortaagan. Marka dowladda Etoobiya boogeeda waxaa kamid ah hadday halkaasi taabato, waxyaaba badan baa soo fakan kara oo hadda maarata aan muuqanin ayaa soo fakan. Marka dowladda Etoobiya halkaas way ka gaabsanaysaa. Tigrayguna shuruudooda waxaa kamid ah inuu gobolkaasi gacantooda soo maro, dekeda qalalan ee Humeerana ay tagaan, xiriirna ay la samaystaan dowladaha Masar iyo Suudaan, oo in wax loo soo mariyo ay kuwan ay inta badan quudinaya reer galbeedku ay doonayaan nimankan ay ku cadaadinayaan in halkaas tagaan. Waxay Abiy reer galbeedku ugu riixayaan in gobolkaasi Tigray loo gacangeliyo oo Axmaarada garab uga sameeyaa. Waxay tahay Tigrayga waxay ogyihiin reer galbeedku haddii ay garab ku siiyaan inay xukunka ridi karaan Abiy Axmed, oo waagiba dee waad ogeyd ayagoo intay soo baxeen markay dhulka dhan soo qabseen Axmaarada dheesi markay marayaan oo la sheegayay inay waqtigaasi ay Addis u jiraan 290 kilomitr ayagoo u jira, ra-iisul wasaaraha Etoobiya loogu baaqay inuu baxo, waa kii diiday ee diiday tan dee waa ku wada hanjabay oo ku wada dagaalaman ee dalalka Turkiga iyo Imaaraadka ay si toosa diyaaradaha ogeyd ee nimanka Tigrayga jabka weyn u geystay halkaas kusoo weerareen diyaaradihii darooniska. Marka Tigrayga ayagu qorshahoodu iska cadyahay, waxaa waye gobolkaana hana lagu soo celiyo, kadib baan go-aanka gaarayna inaan dowladda ku biirayna iyo inaan la shaqaynayno, markaasaan go-aanka qaadanayna. Welina taasi way taagan tahay oo dee maqalaba waad ujeedaa weli dowladda Etoobiya uu kusii noqon, waftiye badan baa la diraya. Waa kii Aadan Faarax maalin ka hor la diray isagoo wafti ballaaran uu hogaaminayo. Waa kii ninkii gudoomiyihii Tigrayga la fadhiisteen. Mar walba waxay leeyihiin aan halkaa kasii wadna oo waqti cayiman bay qabsanayaan. Wax cadna meeshaasi kama soo. Waxay u badan tahay oo keliya in la dhihi doono ballanta waan ka baxnay annaguna, dee waxaan isku maqalna waa xabadaas oo keliya qoriga afkiisa wax kasoo dhacaya. Taana reer galbeedku aad bay uga calaacalayaan. Tigray oo kusoo biira xabadda oo dowladda Etoobiya xabad ku bilaaba waa jabkii iyo kala cararkii, inkastoo qolada Oromada ay hubaysan tahay oo leeyihiin Abiy kolla caasimadda kama baxayo, qolo kasta oo soo weerarta caasimadda xaafadahaas ku ceersana Itoobiyana maalinkaasuu gobolkeedu dhacay. Oo qolada Oromada waxay leeyihiin haddaan xukumin Etoobiya naga dambaysa ma jirto. Laakiin waxyaabaha la yaab kale ee Faano shuruudaha ay kusoo bandhigtay ee nimanka reer galbeedka qudhooda ay gogasha u fidinayaan ayaa Faano waxay wadataa laba shuruudood oo keliya. Tigrayga waxoogaa bay ka hooseysaa. Nimankan Axmaarada andinet wax la aaminsan yihiin Etoobiya mid ah Tigraygu, laakiin dastuuray qorteen baa jirta 1991-dii oo ah oo weli qoran, inkastoo leen ayuu waxyaala badan ka jafjafay, laakiin ayagu dastuurkaas keliya aaminsan. Waxay leeyihin haddii hal tallaabo dastuurkaas laga qaado ama wax kamid ah laga bedelo, gebi ahaan Etoobiya waan ka baxaynaa bay leeyihin, ama Etoobiya waa la kala dirayaa. Waxaa qodobka 39aad wuxuu dhigayaa gobolkii ama dowladdii deegaanka ee isku filaasho gaadha, baarlamaankeeda uu codeeyo inay Etoobiya ka maarmi karto, wada socodka iyo midnimada ay ka maarmi karto, inaa go'i karto ayaa ku qoran. Marka Tigrayg waxay leeyihiin haddaanna xukumaynin, Haddii Itoobiya cadaalada jirin, waa in lagu karto, waa in qodobkaas cusub. Waa hadda Tigrayga nin maalin wax laga weydiiya jiro, la yidhi VOA da ay wareysanaysa, nin afhayeen oo Tigrayga u hadlayay oo sargaal, wuxuu yidhi, waxaa la yidhi gobolkii waad qabsateen, deegaanka Axmaarada ku dagaalamaysaan, maxaa ciidamadiina gobolka Wollo soo geliyaa la yidhi, maa Tigray madax banaanida ku dhawaaqdaan? Su-aashaasa la weydiiyey, maadaama gobolkiina in aad soo xolateen. Wuxuu yidhi waxaa nooga daran buu yidhi taasi dadka weli lasii haysto iyo Etoobiya weli wada joogto oon keligana ka go-annahay, taasaa culays nagu hayso. Saacad kastay, wuxuu yidhi, ayagoo isa soo bahaystay yayna soo weerari karaan, oo Canfar baa weli la haystaa buu yidhi, Soomaalida la haystaa buu, Oromiya la haystaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waa inaan helno dadkaan sukayna, wuxuu ka wadaa Soomaalida iyo dadkaan anagu soo xerogelinay in Etoobiya xoog kusoo qabadsiinay inay weli Etoobiya ka samid yihiin. Marka wuxuu yidhi in lagu kala tago hal mar la wada kala dhaafo iyo in la wada noqdo wax dhexey male. Marka wuxuu yidhi Tigray keligood Etoobiya kama go'ayaan buu ku yidhi. Marka Tigray waxyaabahay wataan waxaa ka mid ah in la wada kala tago iyo in si nabad lagu wada joogo. Laakiin Faano waxay leedahay Etoobiya waa inay wada joogto, laakiin mid bishuruud, waa in Abiy xilka ka dego, militariga Etoobiya laga saaro gobolka Axmaarada. Abina midaasuu diidan yahay oo ah in ciidamada Etoobiya laga saaro gobolkaasi. Wuxuuna ka baqayaa hadday fursad helaan inay dee Axmaarada aad bay u tira badan tahay, 45 milyan baa lagu qiyaasaa inay gaarayso, Oromada kusii cag kusii dhowdahay, inay hal mar soo jeestaan, Addis Ababa la iskugu yimaado, hawshuna ay cuslaato. Marka taasina waa culays kaleete oo saaran korneylka Abiy Axmed iyo reer galbeedka oo kursigaaba iskugu fadhiya. Shuruudaha iyo meelaha la kala taagayin aad bay u adag yihiin, oo dee waa mid keeni karta marba mar ka dambeysa maaragtay howlo kale keeni karta. Gooniow, dib ayaan kugu soo noqonayaa. Waxaa jirtaa in ay xoogagii Tigrayga ama aan dhaho xoogagii aan dhaho tegay magaalada Makale, caasimada gobolkaas Tigray, iyo dowladda Etoobiya iyo wadahadaladii halkaas socday weli halkooda ka socdaan. Tigray waxay leeyihiin, Gooniow, dowladda Etoobiya ma ogolo umana socoto in ay maaragtay ay heshiiska ay fuliso. Sideed horta Tigray inay dhahaan dowladda Etoobiya waa cagajid, waxay wado waxba baan ka doorbidaynaa?
Waa sax shidow, dowladda Etoobiya in cagjidaysa waxaa ku dareemi kartaa heshiiskii la galay marka hore ee Pretoria iyo Nairobi lagu galay. Waxaa kasoo wareegtay muddo aada u fog. Marka bilooyinkii kasoo wareegay wax la qabtay ama hal tilaabo oo ay Tigreeg iyo dowladda Etoobiya qabteen midna ma jirto. Sidaas daraaddeed Tigreeg way shakisan yihiin, waxay ku fikirayaan odayaashooda ay leeyihiin: war dagaal aan qaadno, Amxaare kama liidane, aan dagaalano. Amxaara waxay doonaysaa Addis Ababa inay ka dagaalanto, annaga Tigray haddaanana waan ka dagaalami karnaa, wadankana waan qabsan karnaa, Abiy Axmedna meesha waa ka saari karnaa. Sidaas daraaddeed dadka qaar aa soo jeedina war aan sugno inuu bal Abiy Axmed heshiisyada wax kamid ah oo hirgeliyo. Marka in nimankan la khiyaanay oo loo been guray oo wax rasmi aan loo helin oo ballanqaadyada aan loo filin, way ujeedaan go-aankay qaadan lahayn markiin ayaga u taalaa. Ballanqaadkan beenta ah Abiy Axmed waa lagu yaqaana, dowlado badan aana sameeyo caalamka oo dadka kusoo xerogeliyo oo markaas kadibna waxyaabo badan oo been ah sameeyo, kadibna uga baxo ballanta. Marka ugu dambeyn Abiy Axmed iyo Tigrayna kala tegi doonaan u badan tahay, xabadna ay bilaaban doonto, Tigrayguna ay sidii muddo ay dagaalami doonaan, sanad ama 2 sano waxay ku qaadato, kadibna ay rabaan inay qabsadaan dalka Etoobiya gebi ahaantiisa.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Waxaan tegaynaa dalka Etoobiya oo cadaadis la kulmaya dalalka Ruushka iyo Shiinaha. Gebi ahaan waxay diideen in Etoobiya wax ubaa ka gadayaan ama wax ubaa deeqa ay siinayaan, iyadoon ogeyn Ruushku inuu muddo badan uu Etoobiya uu quudinayay ama hub uu siinayay, Itoobiyana taageero ballaadhan u aha. Maxaa soo kordhoo Ruushka Etoobiya soo kala dhexgalay?
Madaxweynaha Ruushka ayaa wuxuu gaaray dalka China, wuxuuna la kulmay madaxweynaha dalkaasi China. Sidaas daraaddeed labada madaxweyne waxay ka wada hadleen in reer galbeedka ama Mareykanka iyo wadamada kale inay ku yeelanayaan saldhig bariga Africa, sida markii loo fiiriyo Soomaaliya oo kale, Jabuuti oo kale, meelo kale inay Mareykanka iyo inkastoo Shiinaha naftigiisa Jabuuti uu joogo, waxay go-aan ku gaareen in ay samaystaan saldhigyo. Saldhigyadaas waxaa lagu heli karaa Soomaaliya ayay noqotay, oo meesha keliya laga heli kara saldhigyadaas waxay noqotay Soomaaliya, maadaama bad ay leedahay. Marka Etoobiya waxaa loo ballan qaaday oo intaan kiiska badda iyo waxaan aysan dhicin, Ruushka ayaa waxa u ballan qaaday saanad military oo Abiy Axmed dalka Etoobiya ku xoreeyo oo kadibna gacanta uu ku dhigo. Ballanqaadkii marka waxaa soo dhex galay heshiiska badda, Ruushka way ka gaabsadeen. Abiy Axmed xiriir la sameeyey, kadibna wuxuu yidhi waan kasoo tashan doonaa inaan hub ku siiyo iyo in kale. Kadibna waxay la kulmay ninkan hadda, maxaa la yihahdaa, Chineska oo madaxweynaha ka ah. Wuxuu marka u sheegay in haddii Soomaaliya hub la siiyo ninkan Abiy Axmed ah inuu Soomaaliya ku weerari karo, annaguna Soomaaliya saldhigyo aan uga baahannahay. Sidaas daraaddeed wadan walba oo markaasi ay tagaan wadamadan kale reer galbeedka sida Mareykanka iyo reer galbeed kale in saldhigay ka samaystaan. Kuwana waxay leeyihiin war annaga saldhigyo maxaa noo diiday?
Sababta adduunku wuxuu ku jiraa dabaaqtan ama xafiltan ku jiraa. Soomaaliyana wax soo saarkeeda ayaa bilaaban rabo in shidaalka loo qodo, kalluumaysiga, kheyraadka badda in laga faa'iidaysto, wax walba oo Soomaaliya ku saabsan ayaa hadda adduunka dhanaa Soomaaliya u kala tartamaya. Sidaas daraaddeed waxay sheegeen in Etoobiya xiriir lala samaysan karin, badna aysan lahayn, saldhigoodana waxba taraynin. Marba haddaysan bad lahayn, in saldhig laga yeesho gudaha dalka Etoobiya iyo in Soomaaliya bad laga yeesho, bad leh laga yeesho, in Soomaaliya saldhigyo laga helo ayaa ka fiican. Saas daraaddeed waxaa loo sheegay Abiy Axmed inaan waxba loo helin, xiriir kalena aan la samaysan karin. Sidaas daraaddeed oo nimanka la Ruushku ay balanta uga baxeen Abiy Axmed, uuna u sameeyaa madaxweynaha dalkaasi China. Arrintaas marka waa saas ku hirgashay, waana loo diiday in saanad military lagu wareejiyo. Halkaas ayuuna ku fashilma Abiy Axmed aan dhihi karnaa, Shidow.
Waa mahadsan tahay. Ruushka iyo Itoobiyana waxaad moodaa inuu hadda uu soo kala Etoobiya waxaan ogsoonahay inay ku biirtay dalalka loo yaqaano BRICS-ka oo ay hogaaminayaan Ruushka, Shiinaha, South Africa iyo dalal badan oo kaleete. Inkastoo Etoobiya markii ay ku biiraysay ugu yaraan 10 dal oo kaleete oo ayagana ay soo codsadeen, oo dalalka bariga dhexa ilaa Africa iskugu jira oo iyaguna ay soo codsadeen, Itoobiyana ay kamid ahay dalalkii la aqbalay. Laakiin Etoobiya waxaa moodaa cadaadska ay la kulmayso inay kow ka tahay bad la-aanta, oo Etoobiya aan u suurtagelinayn inay la jaan qaado dalalkaasi. Itoobiyana ay tahay waddan iska saxaaro ah oon bad lahayn, dadkeedana wax soo saarkiisu uu aada u yaryahay, dadkuna dalkuna uu yahay dal aada u colaadaysan. Etoobiya hadda waxaad moodaa inay gebi dhacleynayso oy doonayso inay xoog ku qabsato badaha Soomaaliya sida ay ula jaan qaadan lahayd dalalkaasi awoodda leh ee loo yaqaano BRICS-ka. Gooryow, waxaa jira inuu madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu doonaya 23-da bishan aynu ku guda jirro inuu u boqolo magaalada Addis Ababa. Addis Ababa waxaa ka dhacaya shir madaxeedka Midowda Africa. Muuse Faki ayuu doonayaa bal Muuse Biixi Cabdi inuu si gooni ah ula kulmo. Hadday dhacdo in Muuse Biixi Cabdi uu la kulmo Muuse Faki, oon ogsoonahay inuu hadda guddoomiyaha ku yahay, dee waqtigiisi mudaxileedkiisii uu gabagabada yahay Somali, Muuse Faki waxaa la dhahaa wuxuu saaxiib wanaagsan leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed, ee aada iskugu dhow yihiin. Inta badanna mowqifyada uu Abiyu soo jeeda ugu aqbalaa. Ma laga yaabaa in la rabo Muuse Faki, maadaama uu tegayo gabagaba yahay, in Somaliland looga faa'iideeyo oo kulankaasi dowladda Somalia ma laga yaaba horta inay arrintaas ay wax badan ay ka bedesho?
Horta Shidow, arrintaani waa qorshooyin waaweyn oo isdaba yaalo. Abiy Axmed wuxuu ku dadaalayaa in Muuse Faki inay ku kulmeen dalka Etoobiya, inay ku kulmeen la sheegayaa, kadibna ay ka wada hadleen sidii Somaliland wafdi ka socdo, ama Muuse Biixi ha yimaado ama wafdi oo asaga aan ka socdo ha yimaadee, inay isku arkaan magaalada Addis Ababa 23-ka bishan lagu jiro ee May, kadibna ay ka wada hadlaan sidii lagu suuragelin lahaa in Somaliland aqoonsi loo weydiiyo Midowda Africa. Weliba Muuse Faki oo ah madaxa Midowda Africa inuu ka hor sheego wadamada Midowda Africa hortooda oo yidhahdo Somaliland ayaa soo codsatay inay dal madax bannaan noqoto, Soomaaliyana ay ka go'do. Midowda Africa markaas wixii ka jawaabaan kadib Soomaaliya Somaliland loo gudbiyo. Halkaas aqoonsiga ayaa ka galay. Somaliland waxay leeyihin arrintaas oo baahnahay, Abiy Axmed aana kala shaqeynay. Marka Muuse Biixi laba arrin miiska u saaran. Waxaa la sheegaya 22-ka bishan inuu Maraykanka aadi doono oo markaasi jaaliyadda fiisa usoo dirtay, maxaa la yidhahdaa, reer America oo kasoo jeeda Waqooyiga Soomaaliya inay fiisa usoo direen, casuumaad u sameynayaan, kadibna su-aalo badan ay weydiin doonaan.
waqooyiga Soomaaliya.
Marka in safarkaas dib u dhaco waa laga yaaba. Safarkaas dib u dhici waayo, 22-ka ay noqoto, wuxuu samayn doonaa Muuse Addis Ababa aadi doonaa. Haddii safarkaas dib u dhici waayana, wafdi ayuu u diri doonaa si ay ula kulmaan Muuse Faki iyo maamulka Abiy Axmed, kadibna ay uga wada hadlaan qorshahan. Marka qorshahan qorshe hirgeli kara ma yahay? Qorshahan qorshe hirgeli kara 100% ma aha.
Lacalaba hadday dhacdo in Muuse Faki, oon ognahay waxyaabaha uu Etoobiya uu ku taageerin wax iska cad yahay, in uu la kulmo Somaliland wafdi ka socda, uuna kala hadlo sidii Midowga Africa ay Somaliland taageero uga dhex raadsan lahayd, dowladda Soomaaliya tallaabada qaadan karta maxaa kamid ah?
Dowladda Soomaaliya tallaabada ay qaadi karto waxaa kamid ah inay Midowda Africa ay iskaga baxdo ama ay tiraahdo ma imaanayna shirarka ilaa iyo jawaab cad laga siiyo arrintaasi qaladka ah ee ka dhex dhacday gudaha dalka Etoobiya. Midda kale, waxaa jirto in Abiy Axmed uu waxyaabo badan isku dayay, intii uu isku dayana ku fashilmay. Marka matalan Muuse, ninkan Muuse Faki la way la kulmi karaan oo si gooni ula kulmi karaan, laakiin shirka Midowda Africa kama qaybgeli karaan oo shuruucdan u ogolaanayn. Marka taas waxaa leeyahay hadda kahor hataa wasiirkii arrimaha dibadda Ciise Kayd ayaa tegey isagoo isku dayay inuu shirka Midowda Africa ka qayb galo waqtigii, maxaa la yidhaha, Xasan Sheekh uu ka qayb galayay. Taasna waa tii dowladda Soomaaliya ay tirahda ma geli karo, qof aan anagu aan ogeyn looma ogolo, maamul goboleedna looma ogolo. Waa tii halkaas uu ku fashilmay. Marka Abiy Axmed iyo Muuse Faki waxyaaba badan ka sheekaysteena jiro oo aan hirgelin, laakiin uu isku dayi doonaan. Meesha ku dambeysan halkan ay dadku kusoo dabin doonaan haddii la yiraahdo.
Waa maasda gooni. Qodobkan ugu dambeeya, Soomaaliya hub bay helaysaa baa la yidhi. Xaggee ka helaysaa hubkaasi?
Soomaaliya hub fara badan ay helaysaa, waxayna ka helaysaa wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka ayaa hub zaanad military u keenay. Haddana waxaa la sheegaya in wadamo kale ay hub usoo wadaan oo ay leeyihiin hubkaasi kula dagaalama cid alle cid idinka hor timaado. Marka Soomaaliya hubkeeda mar mar ka dambeyso wuu soo gelayaa, maadaama hubka cunaqabateynta laga qaaday. Turkiga ayaa hub siinaya, Masar siinayso, Eritrea siinayso, Maraykanka siinayo. Hadda marka Soomaaliya waxaa umalaysaa inay soo kobcayso xagga hubka iyo dhibaatadii marka hore ka haysatay inay meesha ka bixi karto. Teeda kale, Soomaaliya waxay soo iibsanaysaa hub casri ah. Weliba hub waxaa jira magaalada Muqdisho duleedkeeda lagu tijaabiyey oo aada u waaweyn, kaasoo la sheegay in markaasi laga digtoonaado oo dadka loo sheegay inaysan qalqal gelin, laakiin dowladdu ay tijaabsatay. Marka waxaad dareemaysaa in duulaan weyn oo qorshaysan inay dowladda federaalka Soomaaliya ku qaadi rabto ururka AS, oo la sheegay in muddooyinka soo socdo dagaal weyn lala geli doono. Marka waxaan umalaynaa shidoo isbedel weyn oo deg dega inuu soo socdo. Waxaa kaloo jirta shirki wadatashiga qaran ayaa weli magaalada Muqdisho ka socdo, ayadoo laisku mari laayahay, 100%na laleeyahay laiskuma waafaqin, oo isjiidkii weli wuu socdaa. Qol walbaba danteeda ayay sheeganaysaa, sida ay rabto iyo meesha loo bato ayaa la wada fiirinayaa. Marka ayadana waxaa laleeyahay weli way socotaa. Madaxweynaha ayaana shirkaasi guddoominaya, maadaama ra-iisul wasaaraha uu dalka maqan yahay oo jiro wadankaasi ee dalka Baxrayn. Marka waxyaaba badana jiro Soomaaliya gudaheeda oo arrimo badan ka socdo, ayadana shacabka waa la wadaagi doonaa duleeda.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladaha geeska marba marka ka dambaysa si weyn ayay isu soo tarayaan. Etoobiya waxaad moodaa in gebi ahaanba korneylka cagaha lagu dhagan yahay, lana doonayo in xilka xoog lagaga xayuubiyo, iyadoo Addis Ababa ay shirar waaweyn ay ka soconayaan. Barnaamijka sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.